Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada, dhegaystayaal, warbixinta waxaynu uga hadlaynaa, hadduu Alla idmo, wararkii u dambeeyey Somaliland oo maalinimada berrito loo dareerayo doorashada madaxtinimada ama doorashooyinka isku sidkan ee madaxtinimada iyo ururada siyaasadda. Xaaladdu halkay maraysaa doorashadan Somaliland? Maxay kaga duwan tahay doorashooyinkii hore ay u soo gashay Somaliland? Yaa la saadaalinhayaa in uu noqon doono madaxweynaha Somaliland? Sidoo kale yaa la saadaalinhayaa ama yaa noqon doona ururada cusub ee xisbiyada u gudbi doona? Saddex xisbi ayaa laga rabaa in ay soo baxaan, waxaana lasoo gebagabeeyey dhammaan dhaqdhaqaaqyadii ololaha la xidhiidhay iyo kasbashada bulshada Somaliland ee shacabka ayaa ka tiro badan intii hore. Warbixintan arrimahaasi ayaynu ku eegaynaa. Dad badan ayaa sheegaya in uu Ciro noqon doono madaxweynaha Somaliland, lama hubo. Muuse Biixi Cabdi oo ah musharaxa xisbiga Kulmiye aad ayuu taageere asaguna u haystaa, balse waaba loo joogi doona hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 12-ka Nofembar sanada 2024-ka, waana habeennimo Arbaca. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreynba, dhegaystayaal, aynu ku bilowno, waxaa Somaliland ka socda u diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashooyinka isku sidkan ee madaxtinimada iyo ururada siyaasadda oo labadii sane ee u dambeeyey qabashadooda muran xoogani uu ka taagnaa, balse ugu dambaystii la dhammaystiray. Doorashadani oo loo ballansan yahay in ay qabsoonto maalinimada berrito, sida aan sheegnay, ayaa noqon haysa tii sideedaad ee ka dhacda Somaliland tan iyo intii ay ku dhawaaqday in ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale 13 sano ka hor, islamarkaasina ay tahay hadda, waa sida ay Somaliland sheegtay, jamhuuriyadda madaxa bannaan ee Somaliland, balse caalamku uusan aqoonsanayn inay tahay waddan madax bannaan, ayaduse u hardamaysa sidii aqoonsi buuxa ay uga heli lahayd dunida. Waxaa xilka madaxtinimada ku tartamaya saddexda musharax oo kale ah Muuse Biixi Cabdi oo ka socda xisbiga talada haya ee Kulmiye, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cire oo isaguna ka socda xisbiga taageerada badan ee Wadani, iyo Faysal Cali Xuseen ama Faysal Cali Waraabe oo asaguna ka socda xisbiga UCID oo ka mida kuwa la hadal hayo in ay booska bannayn doonaan. Muuse Biixi oo la doortay sanadkii 2017-kii ayaa mar labaad u sharaxan doorashadan, waana doorasho aad iyo aad u xasaasi ah. Muddaxileedka doorashada Somaliland ayaa ah 5 sane oo dhammaystiran, balse maamulka Muuse Biixi ayaa talada hayay 7 sano. Keligiina kuma ah ee raggii ka horreeyey ee Somaliland madaxda ka soo noqdayna qaarkood ayaa wakhtigaasi wakhti lamida soo hayay xilka. Saddexda musharax ayaa midkoodba uu sameeyey ballanqaadyo intii ay socdeen ololaha doorashada ay u samaynhayaan bulshada iyo dhulka Somaliland. Muuse Biixi oo 1-dii Janawari ee sanadkani heshiis is-afgarad ah oo dhinaca badda cas ah la saxiixday Etoobiya ayaa sheegay inuu sii wadayo heshiiskaasi oo weli aan hirgelin, maadaama uu sheegay inuu muhiim u yahay aqoonsi ay hesho Somaliland. Soomaaliya oo u aragta Somaliland in ay ka tirsan tahay dhulweynaha Soomaaliya ayaa si carale uga jawaabtay heshiiskaasi, sida aynu ognahay, waxa ayna ku tilmaantay faragelin arrimaha gudaha ee Soomaaliya ay ku samaysay Etoobiya. Kiiskaasina meel adag ayuu gaadhay, isna waynu la soconnaa. Heshiiska is-afgaradka ee labada dhinac oo weli aan loo bedelin heshiis sharci ah ayaa wuxuu u muuqdaa in Somaliland ay diyaar u tahay in Etoobiya ay u ogolaato in ay baddeeda ka dhisato deked ganacsi, sidoo kalena ay ka samayso, ay halkaasi Etoobiya ka samaysato saldhig ciidan. Somaliland waxaa kale oo ay sheegtay in dhul dhan 20 kilomitir, waan sheegnay oo xeebta ah ay ka kirayn doonto ciidamada badda ee Etoobiya, arrintaasi oo ay Addis Ababa xaqiijisay. Laakiin halka arrinta adagi ay ka jirto ayaa waxa ay tahay in Etoobiya ay sheegtay in Somaliland ay u aqoonsan hayso dal madax bannaan, tallaabadaasi oo ayna jirin waddan kale oo sameeyey 30-kii sannadood ama 30 sano ka badan oo Somaliland ay sheegaysay ama ay ayadu isu aqoonsatay in ay tahay waddan madax bannaan oo bannaanka ka ah Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ciro oo asagana mar waraysi siiyey BBC-da iyo weli warbaahinada kale qaarkood ayaa waxa uu sheegay in uu soo celinhayo heshiiska Somaliland iyo Soomaaliya haddii ay ku jirto danta Somaliland. Waxa uuna sidoo kale ballan qaaday xoojinta amniga iyo isu dumidda shacabka ama isu soo dhoweynta.
Faysal Cali Waraabe ayaa isaguna waxa uu sheegay in ahmiyadiisa koobaadi ay tahay aqoonsi u raadinta Somaliland. Haddaba waxaan halkan idinku soo gudbinhaynaa dhowr arrimood oo doorashadan cusub ama noocan doorasho ee Somaliland ka dhacaysa oo kuwii hore waxyaabaha qaarkood kaga duwan. Tirada codbixiyayaasha doorashada berri ayaa waxyaabo badan waxay kaga duwan tahay kuwii hore ee Somaliland ka soo dhici jiray, waxaana sanadkan kordhay tirada dadka codkooda dhiibanhaya, wayna ka xasaasisan tahay doorashooyinkii hore sida muuqata, waxayna kor u dhaafeen 1 milyan oo codbixiyayaal ah dadka la diiwaangeliyey ee kaararka qaatay, islamarkaasina doonaya in ay ka codeeyaan gudaha Somaliland. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland, Mudane Xasan Yuusuf, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in guddiga ay sanadkani si weyn u diyaargaroobeen, maadaama tirada codbixiyayaasha ay kordheen oo ay howl aad u badani u taalla guddiga. Tirada codbixiyayaasha kama dambaysta ahi ee xaqa u leh in ay codkooda dhiibtaan waxaa weeye 1,227,000 oo qof iyo 48 qof. Goobaha laga codaynhayo waa 24,650 goobood, ayuu yidhaahday guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Master Muuse. Laba doorasho oo isku sidkan weeyaan waxa berrita la gelayo. Dadka ayaa sidoo kale u codayn doona madaxweyne iyo ururada siyaasadda. Cabdinaasir Axmed Aadan oo ah falanqeeye siyaasadda oo Hargeysa ku sugan ayaa warbaahinta qaarkeed u sheegay in doorashada ay ka baaxad weyn tahay madaxweyne lasoo doorto oo keli ah, balse sida lagu go'aaminhayo xisbiyada jiri doona mustaqbalka siyaasadda ee 10-ka sane ee soo socota ee Somaliland ay ka dhigayso doorashada mid aad u culus oo wax badan ka fiirsasho iyo mustaqbalka dadkaasi in wax badan aad looga taxadaro ay tahay. Doorashada waxay kaga duwan tahay kuwii hore, codeeyuhu waxa uu yeelanhayaa laba cod oo uu mid madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ku dooranhayo, midna waxa uu ku dooranhayaa ururka uu u codaynhayo in uu ka mid noqdo saddexda xisbi ee jiri doona 10-ka sane ee soo socota hadduu Alla idmo. Dhowr urur siyaasadeed ayaa u tartamahaya sanadkan in ay noqdaan xisbiyo siyaasadeed oo rasmi ah. Waxaa xusid mudan doorashada sanadkani inay shacabku toos ay u dooranhayaan saddexda xisbi ee 10-ka sane ee soo socota ka jiri doona Somaliland doorashadooda la isku sidkay ta madaxtooyada, halkaa markii hore xisbiyadu ay doorashada deegaanada la soo bixi jireen. Isticmaalka qalab casri ah. Waxyaabaha ku cusub doorashooyinka waxaa kale oo iyaguna ka mida oo markii ugu horreysay la isticmaalayaa inay dadka codaynhaya lagu hubiyo nidaamka hubinta indhaha, si looga fogaado in codbixiyayaashu ay u codayn karaan si saxan, islamarkaasina aysan khaladaad dhinaca soo laalaabashada iyo wax lamida samayn karin. Arrintan oo muddo iyadana khilaaf uu ka taagnaa ayaa xisbiyada iyo komishinka doorashooyinka ku heshiiyeen bishii Ogost ee sanadkan. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland, Muuse Xasan Yuusuf, ayaa waxa uu sheegay in qalabkani casriga ah uu yahay mid gacan ka geysanhaya hubinta codbixiyayaasha doorashada. Waxaa ku cusub isticmaalka xaqiijinta codbixinta amaba waxa afka qalaad lagu yidhaahdo biometric oo gacan ka geysanaya xaqiijinta codbixinta, ayuu yidhaahday Muuse. Waxa uu sidoo kale xusay guddoomiyaha inay si gaar ah qalabkan xaqiijintiisa loogu isticmaali doono indhaha codbixiyaha oo laga qaaday xilligii diiwaangelinta. Waa nidaam la isticmaalayo bu'da isha si loo xaqiijiyo codbixiyaha ka hor inta aanu codaynin. Marka qalabkan ayaa ku cusub sanadkani doorashada Somaliland oo ah mid aad isha loogu wadahayo. Goobaha doorashooyinka horay ay uga dhaceen oo aan lagu codayn doonin imika. Waxaa xusid mudan in doorashada Somaliland sanadkan aysan ka dhici doonin goobo ay horay doorashooyinkii hore uga dhacahayeen, waxaana ka mid ah goobaha aysan sanadkan ka dhacaynin magaalada Laascaanood iyo magaalooyin kale oo ay doorashada hadda ka hor ka dhici jirtay. Arrintan ayaana ka dambeysay, sida aynu ognahay, markii dagaal kharaar sanadii 2023-kii Somaliland iyo dadka deegaanada reer Laascaanood ama gobolka Sool uu dhex maray oo halkaasi laga saaray ciidamadii Somaliland.
Ammaanka doorashada ayaa aad loo adkeeyey. Waxaa sanadkani si ka duwan sidii hore aad loo adkeeyey ammaanka goobaha ay codbixintu ka dhacayso. Waxaa si gaara ammaankooda loo adkeeyey goobaha laga cabsi qabo ammaankooda ee doorashada, siiba dhinacyada laga yaabo in si uun ay uga timaado wax uun qalalaase ku keeni kara codeeyayaasha. Taliyaha booliska Somaliland Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale ayaa waxa uu sheegay in ay diyaariyeen ciidamo heegan ah oo haddii amni darro ay dhacdo si deg dega uga jawaabaya. Waxaan diyaarinay, buu yidhaahday, ciidamo badan oo heegana, iyada oo marka la codaynhayo lagu talagalayo in ay amni darro iman karto si ay ku timaadaba. Ciidanka heeganka ah waxa uu jawaab amni oo deg dega ka bixinaya dhaqdhaqaaq kasta oo khatar ku ah arrimaha doorashooyinka iyo codbixiyayaasha. Waxaa xusid mudan in sidoo kale qayb ka mid ah milatariga ay iyaguna ka qayb qaadan hayaan doorashada, islamarkaasina ay korjoogto toosa ku samaynhayaan. Deegaanada Somaliland ee doorashadu ay ka dhacayso waxaa la sheegay in goobjoogayaal caalami ah ay qayb ka noqon hayaan, islamarkaasina ay indhaindhaynhayaan qaabka doorashadu ay u dhacayso. Intaasi waa sida doorashada ay u dhacayso iyo waxyaabaha ay kaga duwan tahay doorashooyinkii hore. Haddaba saadaalin badan ayaa socota. Saddexda xisbi ee tartamahaya waa Kulmiye, UCID iyo xisbiga Wadani. Labada xisbi ugu cadcad waa Kulmiye iyo Wadani, waxaana labadaasi xisbi u sharaxan Ciro iyo Muuse Bixi. Inta badan dadku waxay ku saadaalinhayaan in Cabdiraxmaan Ciro uu yahay ninka noqon doona 5ta sane ee soo socota, hadduu Alla idimo, madaxweynaha Somaliland. Dadka inta badan sidoo kale waxay leeyihiin codad yar ayay ku kala badin doonaan, oo weliba ka yar codadkii doorashadii 2017-kii uu Muuse kaga bediyey Ciro. Hadda 50,000 oo qof ama 50,000 oo cod ilaa 70,000, 40,000, 30,000 inahaasi ayuu kaga badinhayaa. Iyo dadka waa saadaal dee, wax lahubo ma jiro, lama gaadhina, ay ku qiimaynhayaan. Labada xisbiba sida runtaa taageerooyin badan ayay haystaan. Marka aad dib u raacdo oo aad fiiriso ololayaashii ay sameeyeen, rabitaanka iyo qofka adigu aad jeceshahay indhaha kuu badinhaya in uu dadkii ugu badnaa haysto, kan kale aad ka soo horjeedana haddii dee qof weyn oo siyaasi aad u fikiraya aadan hayn, mar walba waxaa iskaga qiimaysan in uu kaa dambeeyo oo ololaha iyo waxa xisbigaagu uu sheegahayo ee uu leeyahay guulaysanay, hor oranay, dadkan daya annagana la socdaa, yaa dad badan oo dhallinyaro iyo bulshada ka mid ah qalbigooda iyo niyaddooda galaya oy moodayaan sidaa loo sheegahaya xisbigooda iyo taageerayaashoodu ay ku sheekaysanhayaan in ay run u tahay. Laakiin sidaasi run ooma noqon karto oo wax badan baa isbedeli kara, ama adigaaba sida ay tahay aan ula haysanin oo si kale wax u qiimaysan hayay. Marka labadan xisbi aad ayay isoogu dhadhow yihiin ilaa iyo hadda. Muuse Biixi eedaha iyo waxyaabaha inta badan dad ay kaga hor yimaadeen waxaa ka mid ah in uu ku guuldaraystay arrimo ay ka mid tahay isku haynta dadka iyo dalka Somaliland, asaga oo gacantiisa ay ka baxday Laascaanood, deegaano ka mid ah gobolka Sool oo badan, islamarkaasina loo arko in ay ahaayeen kuwo aad muhiim ugu ahaa arrimo ay ka mid tahay ictiraaf raadinta Somaliland iyo isku haynta dhulka iyo dadka xuduudka Somaliland ay u taqaano in ay si caalamiga u leedahay ku hoos jira. Taas waxaa usii dheer in ciidanka Somaliland si xun oon la filaynin uu u jabay, islamarkaasina maxaabiis badan laga hayo, hub iyo hanti badanna laga furtay. Waxaa sidoo kale isku dhacyo ay ka dhaceen gudaha Somaliland, waxaana la xusuustaa ciidamadii iyo dhallinyaradii fuushay buurta Gacan Libaax. Waxaa mar kale taageerada madaxweyne Biixi hoos usii dhigay marka maalmihii u dambeeyey hadaladii ka soo baxay ololihiisa uu ku sheegay in odayaashii beesha Habar Jeclo oo arrintu aad u qalaadh xal u istaagay, kadibna xalliyey, oo arrin cabsi ah oo aad loo qabay ayagaa sababtooda Ilaahay uu sahlay in isbeddel uu ku yimaado oo hawshaa lasoo dhameeyey oo lagu kala bogsaday oo dowlad oday iyo shacabba meel horey la isooga dhigay uu soo hadal qaaday oo yidhaahday arrintaas laysagama hadhayo, waa lagu xisaabtami doonaa, odayaashii hawshaa galayna waa lala xisaabtami doonaa, iyadoo loo arkaba in odayaashaasi ay badbaadiyeen dowladda. Arrimaha loo haysto Muuse Biixi ee looga soo horjeedo kuwaas iyo weliba kuwo kale oy kamid tahay heshiiskii Somaliland, heshiiskii Etoobiya uu la galay ayaa kamid a.
Cabdiraxmaan Ciro waxyaabaha lagu dhaliilo ama ay dadka qaarkood kaga fog yihiin waxaa ka mid a inuu yahay nin ka jilicsan Muuse Biixi oo uusan aad u adkayn, askarinimana uuna soo marin meeshan Afrikada ah. Askarta iyo sistamkaasi ad adag waa laga jecel yahay. Sidoo kale in uu u dhadhow yahay dhinaca Soomaaliya oo Somaliland ay qabto in ay ka go'day dibna ayna isoogu noqon haynin, inuu uga dabacsan yahay Muuse Biixi, islamarkaasina asaga iyo beeshiisa Garxajisba aysan aad uga fogeyn, oo sida beelaha kale qaarkood ama dad ka soo jeeda ay qabaan in aysan beeshan iyo musharaxoodu ayna sidaas oo kale uga sii fogeyn oo aysan u arkin cadow 100% Soomaaliya in ay tahay in sida nijaasta layskaga ilaaliyo. Marka waxyaabaha dadka qaarkood ay u arkaan in ay dhaliilihiisa yihiin oo ay codkooda oogu diidan yihiin ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo dadka qaarkood ay ku eedaynhayaan in uu qalalaase qayb ka ahaa, sida dhalinyaradii iyo ciidamadii fuulay buurta Gacan Libaax. Waa sida dadka waxyaabaha yacni lagu eedaynhaya. Anu waa runna melihi, waa beenna melihi, waxyaabaha lagu eedaynhayo Ciro ayay ka mid tahay. Marka way jiraan kuwayow kaloo badan oo lagu eedaynhayo. Waxaa yimid ninka la yidhaha Faysal Cali Waraabe. Faysal asagu uma taageero badno sida labadan xisbi, in badan ayuuna soo jiray oo xisbi da'weyn weeye. Asagu wuxuu sheegay in bal horta wax kala mooyeen xisbinimada uu la soo laabanhayo oo biile biile ay agtiisa ka yihiin labadan xisbi ee kale, iyo weliba Maxamuud Xaashi ayuu yidhaahday in uu ka badinhayo ayuu sheegay. Waxaa marka Maxamuud Xaashi waxa loo soo qaatay waa qofka la aaminsan yahay in uu ugu horeyn karo xisbiyada cusub amaba uu asagu xisbinimada ku guuleysan doono, ururada cusub baan ka wadaaye. Marka Faysal asagoo markii hore baan taageero badnayn, haddana waxaa dhaawac aad u weyn gaarsiiyey odayga cod dhowaanto intii ololuhuba uu socday uu u diray Boqor Buurmadow, kaasi oo uu ku sheegay in Boqor Buurmadow uu asagu ka sasabay Muuse, islamarkaasina aysan ahayn qorshaha loogu ogolaaday dalka inuu yimaado inuu u ololeeyo Ciro oo beesha Habar Jeclana uu dhinacaasi u hogaamiyo. Asaga oo hadal la hadal hayo aad looga yaabay afkiisa uu ka soo baxay oo ahayd Awal ma ogolo ama beesha Habar Awal ma ogolo in Cire xilka uu qabto, ayada oo aynu ognahay Habar Awal in ay beel uun tahay beelaha ka mida oo waddanka aan ayada ogolaanshaheeda la isku dooran haynin ee cod la isku dooran hayo. Sidoo kalena beesha lafteedu qaar ayba Ciro taageersan yihiin oo suldaanka guud ee Awal uu Ciro la socdo, dad kaloo badanna ay la socdaan. Marka wax asaga iyo ninka la yidhaahda Muuse ka dhexeeya inuu codkaasi xidhiir la leeyahay ayaa loo arkay, waxaana aad uga fogaaday oo intii taageere uu haystay wax badan uu ka go'ay xilligaasi, asaga oo beeshiisa qaybtii la socotay ama junfadiisana codkaasi oo ka fashilmay duqa ay aad ugaga shakiyeen oo ay aad ugaga fogaadeen. Intaas ayaan dhegaystayaal kusoo gabagabaynhaynaa. Aragtidaada iyo saadaashaada nala wadaag. Doorasho weyn ayaa dhacaya, taas ayaa dhacaysa hadduu Alla idmo. Taas ayaana kaliftay in aan warbixintan ka diyaarino, sidoo kalena aan saadaashaasi ka samayno. Wixii naga hadlaabay shaydaan iyo naftayda ayuu ka ahaaday, wixii kalena karsiinta iyo ogolaanshaha Ilaah ayay ka ahaatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.